Markay ku doonto ku dooratee, dunida macaan waa ku deeqsihee, maleesku daaliyo markay ku diidee, waa loo duloowa danta ka hayse, dabinaa lee dhigaye, daryeel ma hayste, daadaa i qaaday dado dociga tuure. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaad daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaadaadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Fiidiyoogana like saar, muhiim ay u tahay channelka inaad like saartaan. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina sida caadadii dhaqanka ahaydna. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kusoo qaadan doonaa caawo Atriisha Baadiyo oo ka biyo diiday go'aankii kasoo yeeray Nuurdiin Kael oo ah xaajiga Atriisha Baadiyo. Xalay ayaan ka hadlay in Nuurdiin uu rabo in Atriisha Baadiyo gebi ahaanba uu ka joojiyo in ay kasoo muuqato channelkeeda oo ku xiran 342,000 oo ruux. Waa dad aada u badan, taageerayaal aada u badan. Taageerayaashaasna waxay ku kasbatay muddo 2 sannadood ah, ayadoo usoo martay dadaal iyo juhdi badan, niyad jab iyo farxadba ay kala kulmaysay labadaasi sano. Hamigeedna wuxuu ahaa inta ay hadda haysato meel kasii fog in ay gaarto. Laakiin 2 beri ka hor ayaa go'aan waxaa ka soo baxay xaajigeeda oo ah Nuurdiin Kael, wuxuuna sheegay caqabado iyo dhibaatooyin soo jireena kadib waxaan go'aan ku gaarnay ani iyo xaajiyadda. Markaas afkiisa keliya ma uusan ku hadlayn, aniga iyo xaajiyadda oo wada jirna waxaan go'aan ku gaarnay in keligay aan shaqeeyo, xaajiyaddana ay guriga ku ekaato. Laakiin warkii hore war baa soo dhaafay, warkii hore war baa soo dhaafay. Waana garanayay in warkaasi war soo dhaafayo, sababtoo ah qof hami iyo han lahaa muddona soo jiray hankaas in saacado iyo daqiiqado kooban uu ku gebagabeeyo hankaas iyo hamigaas uu lahaa ma ahayn wax ila sahlan. Aniga arrintan in warkii imaan doonana waan daneynaya, laakiin mar walba lagama hor dhaco wixii gadaal ka imaanaya. Adoo qaba xataa qalbigaa lagu haystaa, sababtoo ah wixii waxaa laga yaabaa inay dhici waayaan iyo inay dhacaan. Marka hadda wixii qalbiga aan ku hayay waxbaa kasoo naasa caddaaday. Marka waxaa rabaa inaa ila daawataan ilana dhegaysataan Nuurdiin oo micnaha fikirkeeda weydiinayo Atariisha Baadiyo, kadib markii taageerayaasheeda ay masijyo ama kumantiyo ay soo qoreen saameyn ku yeelatay qoyska, kumantiyadaasna ay soo qaateen. Kadibna Nuurdiin waxa uu weydiinaa Atriisha Baadiyo in horumarkeeda ama niyaddeeda in uu jibinayo iyo in kale. Ayada waxay ku jawaabaysa bal ila arka.
Fikirkaaga maa ka hor imaado, macnaha qalbigaaga ma dhaawacay?
Because qofka oo xaaska leh oo reerka leh adi waaye. Qofka markuu kula imaado oo ku dhaho ani waxaan iyo waxaan ma rabi, iska daayo. Qofka waxaa wanaagsan inuu iska daayo inkastoo uu qalbi xumaanayo. Yaa kala jira, yaa kala jira, maxaa yaa kala anma ku dhahay iska dhaafa YouTube.
Ujeedin waxay leedahay way adagtahay, waqti badana usoo maraya leedahay YouTube-kan inaa iska joojiyina ma ahan wax sahlan. Asiga wuxuu leeyahay iga dhigin waxa aniga keligey iga imaaday. Yaa kula jiriyay leedahay arrintaas oo kula socday adiga? Ani maa ku dhahay YouTube-ka waa iska deynaa? Aan kusii socono bal.
Maxkamadda garsooraha dadka oo ku jeedaan iscadee. Jaanid maaha diranta ku sheega waxa adi aan raali ka tahay. Anu waxaan jeclahay inaa suubiyo, laakiin ani ma jecli in qofka laga hor istaago.
Okay.
Tahay miiga hor istaagin, laakiin adaa go-aanka. Okay.
Micnaha Atariisho Baadiyo waxay leedahay aniga ninkeygaa tahay, waxa adiga aad jeceshahayna waxaan jeclahay inaan kula qaato, laakiin ani ahaan, ra'yigeyga ahaan iyo fikirkeyga ahaan ma qabiya leedahay wixii intaas aan soo dhoodhoowayay inaan mar un daadiyo. Macnaha ani ahaan ma jecli, laakiin adiga waa ku khadirinaa, ninkeygaa tahay, waan jeclahay. Ku socda.
Waa saxan yahay hadalkeed, sababto ah waxaa fiican qofku yani hadalkeed uuna saxan yahay, laakiin dad waxaa jiro marka hadalka aa u sheegtid oo yani waxan aan kugu taageeri karin, dadna waxaa jira waxa u sheegta oo kugu taageeri karaan. Waa fahamsamaan.
Horta ani qof qalbigiisa inaan dhaawaco diyaar muu khaasatan xaaskayga. Ay ana qalbigaaga xumaa inaan geliyana ma rabin. Intaasoo dhan waxa aad usoo dadaalaysana ana maanta inaan kaa hor istaaga ma rabin, oo hadhow oo niyadaada ee gasho ninkaaga ama shaygaaga horumarkaaga kaa hor istaagsan yahay, in niyadaada ay gasho oo hadhow si kaleeta ani fikrad kaleeta ay iga qaadatid ma rabin. Ani waxaa adiga nolosha ku
Micnaha wuxuu leeyahay aniga ma rabi in qof bini aadan aan niyadda ka jebiyo, khaasatan weliba xaaskeyga ma jecli inaan niyadda ka jebiyo oo waxa ay jeceshaha aan hor istaago. Dhammaan dadka dhan waa isku mid, in qof horumarkiisa la hor istaago way adag tahay in raalli laga naqdo, laakiin waa dareemi kartaa Nuurdiin, qof muddo 2 sano YouTube kusoo jiray, ayadoo youtuber ah aada guursatay, intaasoo kun, 100,000 aan dhehee ay ku xiran tahay, lacag intaasoo kun ay ka sameynayso bishii, ma kula tahay inay iska deynayso? Mana ma caqligeena ku ciyaaraysiin? Ma caqligeena aa ku ciyaaraysiin? Waa ognahay, ani youtuber ahay, siyaasadda YouTube-kan waa fahmi karaa. Markii ay soo dhow yihiin marxaladaha feestooyinka, qofka subscribe-kiisa camal marka uu 5,000 camal xisaab ay ka dhiman tahay ama 10,000, barnaamij buuqaa la abuuraa si meelo badan reaction looga bixiyo. Intaas waa dhammaystir biiraacis. Marka hadda muhiimadda barnaamijkan laga leeyahay ma ahan in Atariisho Baadiyo YouTube-ka laga joojiyo, laakiin waa muhiimad u gaar ah Nuurdiin Kael oo ah in uu 300,000 subscribe ah uu galo. Sida uu ku gali lahaana in Atariisho Baadiyo laga joojiyo YouTube-ka, aniga aan ka soo hadlo, qof kale uu ka soo hadlo, qof kale uu ka soo hadlo, qof kale, dadkii dhan ay isgaargaarto, kadibna sidaasi 6000 maalmo gudahood ay ku buuxsanto. Muhiimadda intaas waayo, ilaan 6,000 oo subscriber ka dhiman inuu 300,000 galo. Marka waxa mar walbo la jahwareerinayo shacabka waaye oo dad iska masaakiina. Dadkan youtuberada mar walba baleenkooda baleen la fahmi kara maaha. Dadkan wada feesteenaya arkaysiin, been le ku wada feesteenoyin, been micnaha ama been baro ama beec baro. Waxa anaga feestada noo diidan waxa waaye runaan lasoo fadhinaa meeshaan, runna ma soconaysay dhahday Soomaaliya. Been aa beegmayso, micnaha been aa beegmayso, ama beec baro ama been bado. Micnaha barnaamij qof lasoo yeeshii, dagaal beenaa kici, dhowr meel reaction aani laga bixiyo, dhac, subscribe iska soo yaacayaa 20,000, 50,000, 100,000, silver play button loo. Macnaha muhiimadda youtuberada intaas waaye, ma fahamte? Haddii aa aragtid Tiiticaddoo feesteen waayey, ma ahan Tiitacadde in oo laga micnaha laga fiican yahay ma aha, waa laga been badan yahay Tiita, waa laga been badan yahay, lagama fiicna. Anaa ku dhawaay, waa laga been badan yahay maahane laygama fiicno. Haddii aan been kasi lahay maraa horumar gaari lahaa, laakiin gaarkan been ma yaqaano. War xoogaa been xataa iisoo deemiyaakh inaan hadda barto waa iskoolka beenta saan miya anfacayso? Ilaa hadda waa iska soo fadhiyaa. Video intaan kusoo gaban, tan iyo kulanteena dab nabadgelyo.